Nimankii iyagoo hubkii iyo geelii isku watay dalkii qabsadeen, iyagoo geel shubaya ceelashii Wardheer ceel ka mida, iyagoo geeli ka shubaya baan soo agmaray oo nin baa geela u heesayo. Wuxuu leeyahay buu yidhi, waana laga helay, waana loo horay, waana laga helay dalka, waana loo horay yuu uga heesayaa wuli geela. Hadalkaas waa itaabtay buuri. Hadal kalena waa itaabtayoo habeenuun baan soo agmaray buuri kuwa cayaaraya, inuu markaa aniga i arkayo ila jeeda hadalka iyo inuu iska tororog lahaa waruma haye. Wuxuu yidhi buu Daarood hadduu qaran yahay qowl kama eriyoodeenoo qolqollada ma meereenoo dhuugu qarafta ma hayeen. Hadalkaasna waa itaabtay buuri. Waxaan kaloo arkay raggii geela lahaa oo dabata ah oo harka guntan iyo nimankii shalay geela dhacadoo ku dul xaragoonaya oo hubkii iyo geeliba wata. Jira dadku inay sheekeeyaan oo yidhaahdaan gabay aan gabaygaa ahayn guba ka kacday oo meel kale ku wajahan oo ka bilowma cartan iyo camuud la iska qaad ceelka reer magan ka bilowda iyo guba ku daraan kumana jiro. Gabaygan wuxuu ka bilaabay xaska weer wuxuu jiifsaday oo xeeda ka hayaaba, xanuunka iyo gaashada wuxuu la xabisnaadaaba, marka xaynu soo goosantuu ugu xasuuqa ma xishooda jeeray ilkuhu xanaf dareeyaan. Anna waxaan la xarakaadayaa wuu xogtaan helay sida xoorka jabiya oo shinnida xoonbax odhanaya oo xabagbarshiya miid arkay oo u xumadoonaya xawaaraha dulduladan ka biqay xeeb inaan tago. Gabaygaa iyo gabayga guba leeyahay dee isku ujeedana maaha, isku qarnina ma aha, laakiin waa la isku duba, waa la iska daba eri. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waad mahadsan tahay. Waxaan ka sheekaynayaa siday ku bilaabatay waxa aan ka hayo, laakiin gabayada dhex geli maayo mar haddaanan dhammaystiray. Waayahay, marka koowaad markii daraawiishta la jebiyey waxaa Ingiriiskii hubeeyey dadkii waqooyiga jiray ee reerka la yidhaha Isaaq u badnaa yaa Ingiriisku hubeeyey. Daraawiishtii baa laga daba duuliyey. Daraawiishtii wixii Taleex markii la qabsaday, magaala madaxa la qabsaday, daraawiishtii la jebiyey, dadkii daraawiishta wixii noolaa dad iyo dunyaba Ogaadeenay u dhaqaaqeen. Markii Ogaadeenaya la galay yaa col laga dabageeyey, Ingiriisku duuliyey oo hubeeyey oo Isaaq majoritigu yahay. Geela waqooyiba saameeyey ee Hagoogana la yidhaahdo yaa lagala soo wareegay daraawiishtii iyo dadkii meesha kula dhaqnaa, hadduu Ogaadeen ahaa iyo hadduu geeli daraawiishta yahayba. Geeli waqooyi waa geela geelba ugu horreeyey, ilan daraawiish markii hore dalka geel kagama tegin. Nimankii siiba nimanka Habar Yoonis la yidhaahdo iyagoo geelii wata hubkiina wata bay Doola galeen. Niman markaa Ogaadeenka Doola degi jirayna Makaahiil buu ahaa. Makaahila dadkii daraawiishta ku lumay buu ahaa, sida Dhulbahantahay ahaaye. Dhulkii cidlo ah yaa niman reer Cabdille ahoo ay saaxiib yihiin oo kala guursadaan oo iyagoo aan markaa colaada u dhaxayn baa ku soo dhoweeyey. Doolay markaa soo galeen, Doolo waa qabsadeen Habar Yoonis. Reerka aabbahay ka dhashana markaa Dooluu joogaa. Wardheer baa la qabsaday, waa la qaybsaday, ceelashii magac lahaa baa la qaybsaday. Marka saddex qodob aabbahay isagoo ka sheekeynayaan maqlay rag u sheekeynaya, anigu ma su'aalin laakiin sheekadii baan garanayaa. Wuxuu yidhi saddex qodob baa gabaygaa igu kalifay Inaan bilaabo.
inaan bilaabo.
Marka hore nimankii dalka lahaa ee Makaahiil waxa ka joogaa waa dabato, wax xoola haysta ma leh, maryaha ay guntan yihiinna waa harka dhuul la yidhaaho. Nimankii iyagoo hubkii iyo geelii isku watay dalkii qabsadeen, iyagoo geel shubaya ceelashii Wardheer ceel ka mida, iyagoo geeli ka shubaya baan soo agmaray oo nin baa geela u heesayo. Wuxuu leeyahay buu yidhi, waana laga helay, waana loo horay, waana laga helay dalka, waana loo horay Yuu ugu heesayaa buuri geela. Hadalkaas waa itaabtay buuri. Hadal kalena waa itaabtadoo habeenuun baan soo agmaray buuri kuwa cayaaraya. Inuu markaa aniga i arkayo ila jeeda hadalka iyo inuu iska tororog lahaa waruma haye. Wuxuu yidhi buuri, Daarood hadduu qaran yahay qowl kama eriyoodeenoo qolqollada ma meereenoo dhuugu qarafta ma hayeen. Hadalkaasna waa itaabtay buuri. Waxaan kaloo arkay raggii geela lahaa oo dabata ah oo harka guntan iyo nimankii shalay geela dhacadoo ku dul xaragoonaya oo hubkii iyo geeliba wata.
Agna jooga.
Agna joogaan oo dabata inuu geelay u shubaan buu yidhi, markaasi caana uga lisaan. Marka ceel biyo qabow oo qarbad la yidhaho haddaba jira yaa kuwa aanu xididnahay mid naga siiyeen buu yidhi. Miga waxaa la yidhaahdaa maalinta la cabo.
Inaad soo aroortid.
Haa, maalin adhiyaha ka waraabsadaa nala yidhi buu. Meeshuna markaa magaalo ma laho, waa laga caraabaa.
Waa ceelal.
Waa ceelal.
Waa iyo tuulo yar miya?
Haa. Ceelkuna ma biyo badna oo waa la ceel seexdaaba. Ceelashan badda maaha. Marka adhiyaha migooda habeenka ahayd baa niman soo diray oo yidhi ceelkii u seexda adhiga. Nimankii aan diray ee yidhi ceelka u seexda berri adhiguha soo arooreen baa fiidkii guriga iigu yimi. War maxaa dhacay? Markaasay yidhi waxaana la yidhi oonkii baa bato waa la ismiriixaye, adhiga berri qadsada, adhiyaha berri Qadsada.
Qadsada.
Subaxdii baan ceelkii u soo kacay buu. Ninkii migana siiyey oo Faacuul Aada Jugle la yidhaaho oo nin Habar Yoonis oo reer weyda ah oo shaxaya baan ku idhi buu yidhi, markaan nimankii salaamay yaan yidhi, war Faacuulow, maxaad ceelka iiga qaaday? Migana waxaana looga qaaday buu niman ciida galoha ay xidid yihiin. Waan ogaaday taana. War Faacuulow, maxaad iiga qaaday ceelka migaygii? Markaasuu yidhi buu yidhi, war anigu kaama qaadinay, dee nimankii lahaa baa kaa qaaday, de waa ciidagale nimanku. Markaasaan yidhi, war dhamal yar yar soo kuwa ciidagala dhamal yar la yidhaha, dhamal yar wax igama qaadi jirin, waxna igama qaadeen, adaa iga qaadaye, miyaadan ka baqayn ceelka inaan kaa kiciyo? Maxaa saa ugu kibrisa? Isagoo iska shaxayuu yidhi buu yidhi, waa calabtaasi waa dembi. Markaasaan yidhi buu war waa la hubaa haddaan sida dhurwaaga ciyo inaadan fadhiyayn. Markaasuu yidhi buu yidhi, maxaad odhan? Waxaa jira dadku inay sheekeeyaan oo yidhaahdaan gabay aan gabaygaa ahayn guba ka kacday oo meel kale ku wajahan oo ka bilowma Cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer Magan ka bilowda iyo guba ku daraan kumana jiro. Guba kuma jiro.
Waa gabaygee?
Cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer Magan, nimankii ku caawimi jireen cidi ka noolayn, Cabdilaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray, hadday curuday noole wad cabbi lahay. Markuu hayba sida cumri degay looga soo carar, midu caaray, midu cayniyo, midu carjaameeyo, saddexda calaamo ka dhigay cuurka reer Daleele mala cawri reer Yuusuf waa cibar ogaadeen. Cosomeyle iyo baan ku geyn cagaar badan cayn iyo hartaad leedahay, ha i calooliyeyna, caqli midaan lahayn baa tahay carada fuufuus.
Gabaygaasi guba kama mid aha?
Ka mid ma aha. Nimanka uu ku jahaysan
Silsilad bilowgeed baa loo qabaa gabayga inuu yahay.
Ma aha.
Waay.
Dad badan baan ku iri.
Waay.
Ka mid ma aha. Gabaygaasi wuxuu ku jahaysan yahay niman ogaadeen oo aniga reer abtigaya oo reer Cabdillo reer Dale la yidhaho, magacyadoodiina wuuba sheeg sheegaya.
Waay. Waa abwaanku ula jeeda.
Yuu ula jeeda.
Waay.
Waayahay, guba waxay ka bilaabataa markuu yidhi maxaad odhan baan idhi buu yidhi, oo haddaan idhaahdo doqonkii ogaadeen hadoole laga qaad, nimanbaa dalkoodii xukuma labadii daarood loo diidanood iyo hadduu degi lahaa ciid, saddexdaa kelmadood baan idhi buu.
Oo keliya.
Oo keliya.
Waay.
Markaasaa shaxdii farax lagala baxay, markaasaan dhaqaaqay anna. Markaasaa la hugumay, hugum baa yeedhay.
Waa la isku kaca.
Waa la isku kacay. Allahu waa gabiyey, Allahu waa gabiyey, Allahu waa gabiyey.
Mana dhamma.
Saddexdaa kelmadood baan idhi buuri.
Waay.
Markii dambaa la ii yeedho, la yidhi buuri gabaygii dadka qaar baa wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi gabayga yaanan maqlin, anigu ma maqaltaa.
Waay.
Markii dambaa la ii yeedho, la yidhi buu yidhi gabaygii tiri.
Dhamaystir.
Dhamaystir. Markaasaan idhi buuri war ma gabyin.
Gabayguna meeshuu ku jahaysan yahay waad aragtaan. Haddaan laafiyaha ula baxana ka duwi maayo.
Waay.
Ma iska daynaysaan? Hor waxaad odhan lahayd batiri gabayga noo tiri baa layidhi. Markaasuu warmaha u kala furay. Gabaygaas waa 100 bayd baa layidhi. 100 bayd weeye.
Beydka hore muxuu odhanayaa?
Dee beydka hore waa kaan kuu sheegay, doqonkii ogaadeen hadoolo laga qaaday.
Waay, saddex kelmadood dee wax ku dar, beydka dhamaystir.
Maqal horta. Markii hore waxaan kugu yidhi gabayga haddaanan dhammaystirayn dhaawici maayo.
Ma bilaabayo, waa runtaa.
Bilowgii baan kuu sheegay, waxba ku dari maayo halkaa.
Hay. Inoo sii wad sheekada waay.
Waad garatay. Markaa markii hukunkaasi dhacay gabaygiina uu dhammaystiray, waa marka uu aadayo Hobyo.
Iyo koonfur.
Bari buu aaday, koonfur ma igaadin, wuxuu aaday Hobyo.
Hobyadii gobolka Mudug.
Haa.
Waay.
Marka uu Hobyo u kacayana gabay buu ka horreysay.
Aan silsiladda ku jirin.
Laguma daro guba. Dee ka midba maaha.
Waay. Waay.
Xaggeedaba uma jeedo. Kaana waxbaan kaaga taabanaya.
Waay.
Markii uu nimankii arkay inay wax galeen, wejigii la ii xumeeyey, gabayna wuu tiriyey, Hobyana wuu aaday.
Waay.
Gabayga waxaa ka mid ahaa: haweyda waxaa geelaya hawdka ula daaqay, waxaa hoos madoobiyo Wardheer loogu hadiyeeyey, tomahna hareeriga waxaan heetis ugu foofshay, hartaan ahay halyeyga Calina waan isku hadlay. Ninka Hobyo joogu ku dhaadanayaa, tol ka sokeeya ma hayo.
Isagoo Wardheer jooga.
Wardheer buu joogaa.
Waay.
Sukaa sheegayaba.
Waay.
Haweyda waxaa geelayaga hawdka ula daajay, toomahna hareeriga waxaan heetis ugu foofshay, waxaa hoos madoobiyo Wardheer loogu hadiyeeyey, hartaan ahay halyeyga Calina waan isku hadlayn. Haddaan eebbahay mahaligow hanadkii geeriyoonin, isagaa hubkii iyo usida halowla maadhayn, aniguna Hobyaan qabanayaa hiirta waa beri. Bal cor hola raggaa heelahow hadiye weeyaan, hadimo weeyaan. Anuu ka tegay bal cartaabta. Hobyuu galay. Ninkii Hobyo haystay Cali Keenid buu u tegey, wuxuu yihi: anigu hanti kaama rabo, inaan maamulkaaga ka mid noqdo madax iyo wax ka dhigtana ma rabo. Anigu qayladoon baan hadaaro, dalka waa laga furtay, ciidanaan dalka ku dhiciyaan kaa rabaa. Waaya wusaama bixiyo, wuxuu yidhi iminka waa diraaca, iska noqo, ciidanna inaan kaa daba keeno waa ballan. Wusaama bixiyey gugiina wuxuu ka daba keenay 500 oo nin oo hubaysan oo 100 awr u raran tahay oo qori cusub aan weli xabadi ka dhicin oo garaasadii laga maydhay oo kuwana maadhin bay sitaan, khafis shan ah la geliyo wata.
Wata.
Haa.
Waay.
Nimankaas niman ku jiray oo reer Biciyahana, laba nin oo reer Suguula oo reer Suguula oo nina la odhan jiray Nuursalaad Axmed Gurrac, nin Cali Xada la odhan jiray, yaa nin waliba igu yiri waan ku jiray shantaa 100 ka mid baan ahaa iyagoon wada joogin.
Waay.
Markuu saa usoo hubeeyey shantaa 100 ay yihiin, 100 walba awr u raran yahay, yuu yidhi Cali Dhuux taga, meeluu joogaba meesha uu joogo ugu taga.
Ciidankii.
Ciidankii shanta 100 ahaa, shan nin baa awr baa u raran, waa 100 awr. Wuxuu yihi hoos madoobi baan rabba ugu nimid buu, hoos madoobi gabay ku darayay laftiisa baan ugu nimid buu isagoo degan. Dabeedna intuu meel nadifiyey oo xoolo soo ururiyey oo yihi xoolaha qasha. Taariikhda waa la dhabaangadiyaaye, Doolo nimankaas iyo nimankay meesha ugu yimaadeen baa ka saaray Doolo iyo Door.
Nimankii Isaaq.
Haa.
Waay.
Gabayguna saasuu ku bilowday.
Silsiladda halkaasay ka bilaabatay.
Halkaas ka bilaabay.
Waay.
Intaan ka haya intaa wey.
Silsiladda sidee Qamaan Bulxan ku soo galay oo nimanka Isaaq ku soo galeen? Bal adoo dul maraya gabayaasha adoon gaarin taariikhda.
Wuxuu ku soo galay gabaygaa markii aabbahay tiriyey, Qamaan baa difaacay.
Wuxuu difaacay Waay.
aabbahay. Cid kale waxima yeelin buu yidhi, idinkaa wax yeelay.
Waay.
Maxaa dibta u siin Isaaq?
Waay.
Adaa i dilay.
Waay.
Markuu sidaa ula murmay, u difaacay, gashaanka u daruuray, baa mid ii Habar Yoonisi gabi.
Kaa Habar Yoonis markuu gebiyey yaa qamaankii iskula rogay.
Mar kale.
Mar kale. Oo yidhi haddii aan adiga kuuba hiiliyadoo anigu ninkii aan mudaci ku ahay oo daalac u raacay, maxaa adiga ku hadlayey? Maad iska joogsi? Xaqii baa kaa dhawaajiyey buuri. Xaqii aad qabtay anigu aan kugu duuseeyey baa kaa dhawaajiyey.
Kaa hadliyey.
Haa. Wuxuu ugu maahmahay cawl. Cawl baa midgaan soo gasbay jeer gabraar tegey. Gol xabtiga waa tuuridu guri ku noolaa. Idan wax lagu gowraciyo goorisaba haysan. Jeenay gabsiiso minday qodatay gaaraygu. Adiguna gadii baa tago isgunaanadaya xaqa giisa fadhaha miyaa yara gufaacotay. Soo maganitii gaabsataan gabay lahayn maaha. Gabaygaasuu qamaani tiri. Halkaasi ka saraqday dadka gabayadan meesha lagu wada duubayna isku qarnina maaha, isku ujeedana maaha, gabayo badan oo gubaba ku jirin baa laga daba eri.
Waxba iska gelin.
Dee aan la ujeedaba ahayn.
Gabayada aan guba ku jirin hal iyo laba maxaa ka xasuustaa? Gabayga Cartan iyo Camud la iska qaadiyo, maxaa kale?
Waxaan ku jirin gabayga Samatar Baxnaan, guba ka mid maahan, waa laga daba eri.
Oo uu oranayo.
Dee niman Habar Yoonisoo la laayey buu u soo dhownayey. Isku qarnina maaha, isku ujeedana maaha. Ma garat? Gabaygan wuxuu ka bilaabay xaska weer wuxuu jiifsadoo xeeda ka hayaaba, xanuunka iyo gaashada wuxuu la xabisnaadaaba, marka xaynu soo goosantuu ugu xasuuqa, ma xishooda jeeray ilkuhu xanaf dareeyaan, anna waxaan la xarakaadayaa wuu xogtaan helay sida xoorka jabiya oo shinnida xoonbax odhanaya oo xabagbarshiya miid arkay oo u xumadoonaya xawaaraha dulduladan ka biqay xeeb inaan tago. Gabaygaa iyo gabayga guba leeyahay dee isku ujeedana maaha, isku qarnina ma aha, laakiin waa la isku duba, waa la iska daba eri.
Waa lagu dara.
Waa lagu daray, kumana jiro, umana ekabadii.